Ergada ka socota Ceerigaabo waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool, SSC Khaatumo, oo ah gurigoodii ay iyagu wax ka xoraysteen, ku dagaalameen, ku dhiig baxeen, ay leeyihiin. Waxaanu ugu soo dhoweynaynaa ka soo horraynta aanu uga soo horraynay ee waa gurigoodii oo xaq maaha nina gurigiisa in lagu soo dhoweeyo. Haddaanu nahay dadka deegaanka, waxaanu diyaar u nahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay maamulka, hadday tahay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, ningarboodka, culimmada, waxaanu si mug iyo miisaan le ugu soo dhoweynaynaa gobolka Sool, SSC Khaatumo, annagoo uga wakiila oo odayaashoodiiya oo waxgaradkoodiiya oo ehelkooda. 100% waa soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta oo bishu ay tahay 9 bishii toddobaad 2025, aanu joogno caasimadda Khaatumo State, gobolka Sool. Waxaanu soo dhoweynaynaa walaalahayo Warsangeli oo aanu wada dhalannay, hiil iyo hooba isku leenahay, aanu uga soo horreynay meesha. Soo horrayntaanu ugu soo dhoweynaynaa waa dalkoodii, waa gurigoodii, waa gurigii ay u dhiig baxeen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhalashada, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wax isku darsiga aanu wax isku darsanayno, wada tashiga aanu wada tashanayno, dhalashada aanu wada dhalannay. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhoweyn aad mudan tihiin baanu idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaar baanu idiin nahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday maamul tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntiinu waa nagu xel dheer tahay, waana idin salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta taariikhdu tahay bishii toddobaad 9-keedii 2025-kii, waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta beesha Warsangeli. Waanu ku soo dhoweynaya bahda wadaagtooda. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda Khaatumo State, Laascaanood. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa, calool furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Sanaag ee laakiin ku dhalatay deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan isbaat u taagannahay soo dhoweyntii waftigii reer Maakhir ee uu hogaaminayey guddoomiye Cabdirashiid. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan maanta bogaadinayaa in ay in badan wax reerka reer Maakhir ka dugnaa ama ka daahsoonaa ay maanta heleen. Waa bogaadinayaa, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu soo dhoweyno waftiga ballaaran ee qiimaha badan ee ka imanaya gobolka Sanaag. Waftigaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kana qaybgelaya shirweynaha dowlad dhiska SSC Khaatumo ee lagaga baxay kumeelgaadhka. Runtii waa wafdi wax ku kordhinaya miisaan ballaaran dowladda SSC Khaatumo. Waa wafdi ka qayb qaadanaya dhismaha iyo horumarinta SSC Khaatumo. Waa wafdi ay u baahan tahay SSC Khaatumo. Waa wafdi micno weyn ugu fadhiya dowladnimada Soomaaliya iyo dhammaan SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa cid kasta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada SSC. Aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo ciidamada kala duwan oo qalabka sida. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhoweynta aad iyo aad baan u soo dhoweynaya qolada Sanaag ka soo socota. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladii la odhan jiray Laascaanood. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 8-dii bishii Julaay 2025, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa oo aan u taagannahay inaannu soo dhoweyno walaalahayo reer Sanaag iyo Highland, oo aanu ku soo dhoweyno caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Walaalahayo reer Sanaag waxaanu leenahay soo dhowaada, imaadda gobolkiinnii. Reer Sanaag iyo Highland isku duruuf baynu nahay. Halkan laydkama xigo, waa maamulkiinnii, waa maamul aad wax ka dhisan doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna waxa loo yaqaano door muhiima ka ciyaaraysa shirkan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada caasimadda SSC Khaatumo. Bulsho weynta reer Khaatumana waxaan leeyahay war ha loo kaco oo ha la soo dhoweeyo dhammaystirka maamulka. Aad baa umahadsantihi.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay maalin Talaada, waa maalin weyn oo ku weyn dhammaan reer SSC Khaatumo. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa wafdiga walaalaha ee reer Sanaag.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, maamulkiinni weeye oo kaad u dhimateen oo kaad waxa weeye waddankaad xoraysateen inaad wax la dhisataan oo maamul buuxa halkan uu ka dilaaco ama uu ka dhasho waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay maamulka halkan laga dhisi doono ee halkan laga qaban doono cidna dhibaato kuma aha, cidna hagardaamo kuma aha. Keliya wuxuu hagardaamo ku yahay gooni goosatada iyo ciddii wakiilu ah. Shacabkuna indhahoodu way arkaan waxa la yidhaahdo. SSC Khaatumo danaheeda ayay ka tashan doontaa. Waadna mahadsantihin.